Waxaa taagan ciyaartooyga Cabdishakuur Isko. Cabdishakuur waa ninka saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadlayey, isla markaana baraha bulshada lagu soo qaadanayay sawirkiisan. Arrinta hadalhaynta badisay dhalisay ayaa ah magaca uu xidhan yahay oo ah Madaxweyne Muuse Biixi, oo ah Mujaahid Muuse Biixi. Bal dareenkaaga horta, bal ciyaartii galabta dhacday ka hor.
Horta dareenkayga, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dareenkayga horta niyo ciyaartii maanta baxday, inkastoo aan guul doonayey, laga guulaystay, degmada iga guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo. Marka labaad, in badan horta waxaan xaga kusoo gaarnay waa dadaal, annagoo jeclayn maanta inaan koobka ku guulaysano, maadaama nalaga guulaystay waxaan leenahay hambalyo degmada ina moogeen naga guulaystay.
Waay, waxaad xidhan tahay Mujaahid Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland. Bal dareenkaaga, waxaad xidhan tahay magacii madaxweynaha Somaliland, dareen noocee ayay kuu samaynaysaa?
Wallaahi dareenkay samaysa waa dareen aan aad ugu faraxsanay inaan xidho madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay, mudane madaxweyne, mar labaad soo noqon.
Fariintaad halkan uga diraysa taageerayaashaada maxay tahay?
Taageerayaasheeda waxaan leeyahay, maanta maadaama ina laga guulaystay, insha Allah marka labaad waynu guulaysan doonaa insha Allah.
Arrinta hadalhaynta dhalisana ay tahay garanka uu xidhan yahay oo uu ku xidhan yahay madaxweynaha Somaliland. Kooxda ku ciyaaraysay degmada Axmed Dhagax waxay keeneen hal abuur ka duwan hal abuuradii hore, oo waxay ku ciyaarayeen magaca mujaahidiintii SNM. Maxamed Ducaale Cabdi, Ariel TV, garoonka weyn ee magaalada Hargeysa.